Laba cudur ayaa maaragtay ayaa laga tallaalaya carruurta. Kan kale waa typhoid, kan kalena waxaa weeye kan jadeecada. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, waxaan u shaqeeyaa hay'adda MSF oo caafimaadka ka howlgasha Dhagaxley. Sidii maanta maaragtay kulan aan yeelanay, aan maaragtay aan ka hadalno ku saabsan tallaalka la qaadanayo. Maanta waa maalintii toddobaad, 3 maalin baa noo soo hartay. Siduu maaragtay MOH ay noo sheegeen, Daawud uu noo sheegay, 3 maalin baa hartay. Tiradii aan rabnay inaan gaarnana maaragtay weli waan hooseynaa. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa saddexdaa maalin waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano sifaan maaragtay boqolkii boqolkii maaragtay aan gaarno. Istaraatijigna waan sheegnay, guri guri maahan, waa bloga meel laga fariisani inay caruurtii la keeno. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa bulshada leaderskeedii, maaragtay madaxda, culamada, maaragtay dhalinyarada inay maaragtay qeyb weyn ka qaataan oo ilmihii maaragtay la tallaalo. Cudurkana sidii naloo sheegay, laba cudur ayaa maaragtay ayaa laga tallaalaya carruurta. Kan kale waa typhoid, kan kalena waxaa weeye kan jadeecada. Maalin walba carruurtaana waxaan geynaa isbitaalka aan leenahay, waxay qabaan typhoidka. Marka daawadan waa daawo muhiima ka hortagga. Waxaan rabnaa saddexdan beri maaragtay nooga dhiman inaan maaragtay ilmaha aan tallaalno. Fadlan gacmahaan isqabsanno. Saddexda maalin waa maalin oo muhiim oo qaali oo halkii maaragtay cunug laga tago. Waxaan rabnaa in maaragtay goobaha lagu tallaalo, inaa gacmaha dadka iyo bulshadii ay qabta inta ay qabtaan inay keenaan meesha tallaalka lagu tallaalayo. Waa mahadsantihin.